Yah, waaba sheeko cusub. Raggii sidan ayaa u dambeysay. Bal fiiri, waxaan maraynaa 2024 maran in raggii sidii dumarka kale isku caddeeyaan ee meelaha ay tagaan xataa oo supermarketka daawooyinka lagu gado isku caddeeyaan ee maraan. Bal fiiri oo live loo soo duubo ayuu xataa feere qaawan. Waa adduunkii oo dhammaaday. Raggiis Ilaahay boqolka dhiga ayaa iscaddeyn oo lugaha jilaac jilaac marsanaya, kareemada jilaaca oo ayagana Ilaahay adkeeyey ayay waxay raadinayaan inay noqdaan jilaac jilaac noqdaan. Dumarka ayaa lagu ceeji jiray, way iscadeeyaan, kansaraa ku dhacaya, daawooyinkii marsadaan oo kala duwan. Haddee raggii ayaa kiimikada marsanaya. Bal fiiri, Ilaahay nagu dhahay. Hadda nimanka maxaa ku tilmaameen? Nimanka hadda niman rag ku tilmaameen, nimanka daawo marsanaya weliba meel islaam meherad dhexdeeda xataa ay live ka soo galayaan iyagu marsanaya daawada kana isla oo dhowr nooc ay marsanaya, kanaanka jilciya, midka wejiga caddeeya, midka soft softiga dhiga. Waa rag waaye, rag laguma talagelin inay marsadaan daawo noocaas jilaac jilaaca, kareem oo kaa dhigaya soft softi oo kale. Dumarka ayaa lagu xamil jiray dumarka inay iscadeeyaan ama isqurxiyaan, taasi waa dumar ayay u yihiin. Laakiin rag isqurxaayo ayaa maanta daawanayna oo muuqaalkoodii aan ka falqaynana. Waa wax cajiiba wallahi. Adduunyada gudoonto waaye, waa adduunyo cusub 2024-ta. Raggii ayaa markaan dumarkii ka daranba oo wax ay rabaan ay sameynayaan, iscadeynayaan oo isguduudinayaan. Waa rag dumarkii markaan dumarkii la dhaafo oo boqol boqol dhaafo. Maanta waxaa tabinaynaa muuqaal aan ka hadlayna, muuqaalkaas muuqaalka ugu xumaa ka hadlayna waa muuqaal rag Ilaahay boqoloo ka dhigay meel live oo dukaan dhexdiisa inay daawo ka gateen, daawadaasi madaxa, wejiga, lugaha, meel walba caloosha marsanaya sida isku caddeeyaan, jirka loo jilcilciyo, soft soft laga dhigo. Noocaas waxaa lagu yaqaana dumarka inay noocaasi maal ay sameeyaan, sababtoo dumarka ayaga waa dumar waaye, rag kale ayay soo jiidanayaan, laakiin asaga muxuu soo jiidanaya? Waa Ilaahay boqol ka dhigay. Adduunyo dhamaata waaye, waa adduunyo dhamaata ayaa faraha kula jirnaa in maanta raggii Ilaahay boqoloo ka dhigay iscadeynayaan, daawo marsanayaan, isla fiican yihiin, isla quban yihiin. Maanta waxaana ayaga waxaan habeeraatay aqoon aad u xumaay. Dalka maalin maalin kasii dambaysa sii xumaanaya, maalin maalin kasii dambaysa waxaa arkaysa waxyaaba la yaabto. Bal fiiri nimanka waaweynka waxa ay sameynayaan waa wax aad iyo aad loo xumaado. Weliba ayagoo feere qaawan ayay live soo fadhisanaa. Bal fiiri, xishoodkii waa tegey, ragnimadii way ku ciyaareen oo ragga ayay maanta nimankaani ceebeeyeen, sababtoo ah ragga inay marsadaan kareem, marsadaan iscadeyska, lugaha jilciya, cirbaha jiljilciya. Ragga waxaa loo tahay markasta adag yahay, sababtoo Ilaahay ayaa adeeg ka dhigay oo boqol ka dhigay. Rag lagu inuu jilcaan. Shaqadii dumarka ayaa markaana meesha ka bilaabatay oo Muqdisho ogow sanadka bacdi waxaa arkaysaa ragga, waxaa arkaysaa dumar camal loo guursanayo. Waa arki doontiin adduunka dhex jira qaniisiin Xamar ayay joogaan dad noocaas u dhaqmaya, isjilcinaya, iscadeynaya oo waxay rabaan sameynaya, sharci aan qaban, diin aan lahayn, oo maalin alla keeno daawo keliya weji marsanaya. Naagii wixii dumar waxaa la wixii dumarka marsanaya meel wax la maxkamadinaya, maxkamad la saaraya. Niman shukada naagaha soo gashtay hoteelada oo Xamar ku yaal habeenkii ka qaraabta. Bal fiiri, raggii ayaa ragnimada inay naceen ayay dumarka qaateen oo jaanji macnaa way kala bedesheen macnaha. Sheegaree muuqaalkaasi maanta muuqaalkii xuma ayaa falqeynayna. Waa muuqaal ragga Soomaaliyeed aad u ceebeeyey, sababtoo nimankan ayaa ceebeeyey oo sharafta ugu dhacay, oo annaga waan ceebeeyey gebi ahaanba, inta rag anaa nala ceebeeyey. Daaway marsanayaan live eh. Dumarkii ayaa markaa nagu maadeystay oo meel walba leeyahay. Raggii ayaa filinkan la soo galay, mar dambe dumar dambe ma dhici doono oo gabar dambe yaa la ceen yaa la waa is cadaysaa, sababtoo raggii ayaa noocaan sameynaya oo is cadeynaya oo mar walba daawo marsanaya, daawada kaaga horeebo. Oo markaana dumarka qiil ayaa nagu heleen inayna soo jafaan ee na soo caayeen. Muuqaaladan wax comment laga bixiyey adaa naxay, muuqaalan keliya wax comment laga bixiyey. Nimankaani haddii comment dhegeysanaya maanta ciil ay u baqti lahayn iyo codadba. War muuqaalka sheergareeya, waxaa arkeeno waa rag daawo marsanaya, weliba fefeere qaawan, isla fiican, isla quman. Raggii waa ceebeeyeen, muuqaal meel la gaarsiiyey. Adduunye waxaa joognaa raggii daawo isla dhacaya, isqurxinaya sidii dumarku kale. Subxaan Allah,